Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, waqtiga iska degdegaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, dowladda cusub ee Ciro iyo waxa uu soo dhisay. Innagu qofba sibuu u fekeraa. Wasiir yar wax allaale wuxuu reer u sheegayaa ma jiro. Haddii cadaaladda la doonayo, qof qura, reer keliya ay wuxuba wada noqdaan, laakiin si xaq loo shaqaynayo, wax macnaa leh ma jirto. Waayo, ninkaas calooshiisa iyo carruurtiisa unbuu shaqaysanaya wasiirka la leeyahay. Maxaase meesha yaallo? Dadkan meesha haddii la odhan waayo annagu saamiga eegi mayno. Wasiir saami maaha. Saamigu waxa weeye wixii ummaddu wadaleedoo la qaybsado oo aan gobollana red saaraan, gobollana la odhan waa green, aan waxba ka jirin, oo canshuurta bari galbeed lagu cunin. Waxaa meesha horta loo waxaa meesha loo dagaalamaya, isbeddelka laydiin sheegay, waa wax wada lahaansho, wax wada lahaanshaha dhaqaalaha budgetka, in haddii gobolkaasi uu helo quarter, gobolka kalena quarter helaa. Waa simple stat. Waxa loo socdaa un waa waxaa. Haddii Habar Awal oo dhan imika dib loogu celiyo, waxaana macnaa noo samayn mayso. Isma ay bedelin xaajadii oo manta ahayd. Taasi waa qodob. Annagu waxqabadka un baanu sugaynaa. Waddadii Balligubadle 90-ka casho, 2 cashay maraysa imika. Yaa 88 baa hadhay miyaa? Yaa waayahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, wax allaale wixii wasaaradaha yaallay ee gawaadhi ahaa ama dee dowladdaasi lahayd waa la bililaqaysta. Aniga idin soo geliyey xinif horena waan idinku sheegay. Macal raashimadii Omeer baa laga iibiyey, macal raashimadii hay-adaha ummadda barakacday raashimadeedii adduunyadu soo siisay waxaa laga iibiyey bakhaarada Omaar buu ka iibiyey xinif ninka la yaada. Gawaadhidii hay-adda isagoo taarkadii ka bedelaya oo noohooyan ugu dhedhejinaya oo talaynoo soo duubay. Waa in waxaa laga daba tagaa, waa in maxkamadda soo saaraa waxaa. Haddiise la iska sii daayo, dee kuwan meesha yimina sidii oo kale unbay yeelayaan. Waxaanina sidii kuwaasiba yeeleen aan cidi uga daba tegin unbaa la yeelaya. Laakiinse haddii la doonayo in wax isbedelaan oo isbedelkii laga dhabeeyo, waa in la soo qabqabtaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadkaa qaylinaya ee Habar Awal sheeganaya ee jamhad baanu samaynaynaa, waxaasaanu samaynaynaa, sidaa iyo canshuurtayadii, waxaasi waa huh. Wax laale wallaahi wax ka jira ma jiraan. Ina Bixi baa samaystay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninka adduunka ugu munaafaqsan wallaahi weeye, si aan looga daba tegin oo laga dad buu wataa. Ma garanaysaa? Waa dadka markay dhibaatada sameeyaan reeraha fitada geliya. Waxaa soo aafaa uu geystay iminka maxkamadda warqadihii waa la qaban kari laayay. Waxaan leeyahay nimankan maxkamadda dhasbiin aa ku tuuri kartaan ummadda xaqooda ma jirto. Waxaa dhibaato sheeganaya ee ooyaya ee ka ashkatoonaya ninkan 80% waa Habar Awal. Halkan waxaan ku leeyahay Habar Awal baan waxayda difaacayna, isagaana samaystay kuwan. Muxuu samaystay? Si aan looga daba imanoo laya dad buu haystaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, inamadiisa yaryari dadkii ay ku ciqaabayeen magaalada madaynaya haddaan anigu daayo, ila aniga waxba iguma samayne.
Haddaan anigu daayo oo aan ka aamuso, kuwaasi ma daynaya? Maya wey. Ninkan waa in maxkamad la soo saara. Ninkan waa in maxkamad la soo saara, ummadda la soo hortaaga. Waxba yaanu dalba juuqaa dhigin, waxba yaanu dalbaa isku xoqin. Wax laga harayo wallaahi maaha. Ama ciyaal yarar meelaa taago, ama qaar yaradina moogaa kusoo sheekadani mooge iyo waxani waa ballaaf. Waxa weeyaan markaad maaragtay, wuxuu yidhi, markaad qof kalaafanayso qof baa loo sii maraa. Waxan oo dhan ninka samaynaya waa korona kale wey. Habara walla maaha, caynkanna maaha. Waayahay, ninkanuu geela ku abuurtay meeshiisa ee ootay ee Maxamed Xasan Dalab malaha Habar Awal maaha oo Sacad Muuse maaha. Waxbaan idiin sheegaya maanta, munaafaqadaan idiin sheegaya. Xoolaha Habar Awal ee Sacad Muuse yaanu difaacaynaa. Oo waayahay, kan xoolihiisa maxaad difaaci weyda hadduu Sacad Muuse tihiin? Eeg, qofku marku aanu ku socon dadnimo ee damiirku ka gubto, sa iyo ba baanu kala garanayno, iskaa ka khaldaya. 80% dadku aafooyinka gaarsiiyey 300 oo qoys ayuu buurta kala jeexan ka kala raray. Malaa gaanis bay ahaayeen ee Habar Awal mayaano, Sacad Muuse maahayn iyo South African soo maa mise Oromaya antalo? Su'aal jawaabi. Waayahay, markaa waxaasi koranku uu wado xagganna uu inooga ballaafayo, dee niman waa lala shaqeeyo oo saddexda de professionaalkiisana waan idiin sheegay, taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegay, Soomaaliye, ninkan la yidhahdo Gurguurti ee masaajidka ku xaaray ee Xamar jooga inuu baaqigii hadhe ee militariga ahaayee Farmaajo soo tababaray, Farmaajo soo tababaray, inuu dhammaystirayo. Markuu diyaarada ku gurayay ayaan idiin sheegay, waa dhammaystir, inaan xabad ka soo noqon. Iligoo jacday iyo dad waqooyiya bay ahayn, intii hadhayba waqooyi bay socotee. Bal Ilaahay baan ku dheer, dadka inta diyaaradaa lagu guray Raaska Booni laga dejiyey, ka war meel allaale meelay tahay inaanay garanayn. Barhkiiniya u galay, barh Cabdimadoobe shiday iyo Axmed Madoobe iyo barh lalaayey bay noqotay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii masaajid ku xaaray iyo kaartaduu watay ee halkana marba markab yar inoo soo raacayay, mar Egypt inoogu yeedhay, marba wax inoo samaynay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal wuxuu Soomaali u geysee. Horena waa nugu sheegnay, horena waa nugu sheegnay. Axmed Madoobena awel horeba gorilu yahay meesha, wax kaleba kuma qabsan. Waa nimankii ku dhaawacmay ee aad ogeydeen ee Etoobiya qaadatay oo ama ha boobo ama ha iska daaye, wixiisi intuu samaystay baarlamaankiisii wixiisi baa loo fooday. Isaguna wuxuu ku leeyahay nin iyo cod baan doonaya. Dee nin iyo codkii muxuu ka soo hela? Intii hadhay buu soo dhammaystira, intuu socdeen intaasay ahayd. Waa yahay, markaa Soomaali gardarrada iyo adiyadda ka socota ee la isula tegayaan la iska qabanayn, ee nin waliba doonaya inuu nin kale ku qudhaabto, yaa malaa mid ogaadee inuu adeegsanayay oo isla ciidamada kala furfur, kiina inta laga cuno ka cunayo ka codee bay noqotay, ka cuno ka codee. Markaa taasina horta waa taa. Bal ila dhegay, waxay ila dhegaysataan ninkan lagu qabtay Xinif ee gawaadhida ilmaadeerayaalo, gawaadhida taarikada ka bedelanaya. Aabbahaagii gaajada ku koray nacallaa ku yaal, weli wax ka saqajaansan maynaan arag weli. Yaa weli meesha ma qofku markuu agagasoobo agagas, yaa markuu qofku agagaska noqdo waa mucjiso. Waa mucjiso, ilmaadeerayaal.
Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waan idiin soo geliyeba dee, maxaa ka doonaysaa? Waabaan idiin soo geliye. Weli tanoo kale wallahi inaanan u soo taagnayn, gaari gaari taarikada lagaga bedelayo. Yaa waa cajaayib ilmaadeerayaal, waa cajaayib. Ilmaadeerayaalow, waa cajaayib Yasmin. Marka innaga haddaynu nahay waqooyiga, wasiirro yaroo la magmacaabay macna inoo samayn maayaan. Macno wax wada lahaansho iyo saami qaybsi, dhaqaalaha waddanka la qaybsado oo shaqaalaha hoose la qaybsado, ta annagu aanu ka hadlaynaa waa taa. Waayahay, tusaale quran idin siinaya. Dowladdii Korandhaqle, dowladdii Korandhaqle, wasiirka ugu weyn ee arrimaha gudaha, ka caafimaadka, ka waxa kale, hay-adda barkacayaasha, waxaa Habar Jecla haysatay. Bal hadayaga degaan Habar Jecla leedahay oo xanaano yar laga dhisay ma jiro. Wasaaradda iminka arrimaha guduhu tuulo kasta maamul bay ku leedahay. Wadigii arkaya ay ina Kaahin raaskiisu isku amul aroorayay inanta yaree Ugub ee Belburce laga gaadhsiinaya ee Balidhiig laga soo qaaday. Balidhiig iyo Burco dhexdeeda iyadii qofkii yaraa kuwa isku dhintay. Horta dadka aad doonaysaan inaad u raxlaysaan meeshan wasiir ma nala siiyey, wax aniga ay marayaan. Cali Han baa joogay, Cali Hambo, labaduba isku meel bay kasoo jeedaan. Ina Gaafaadhi baa caafimaadka haystay. Habar Jecloo dhima caafimaad la'aan bay u dhimatay. Marka kuwii hore iyo kuwani aniga way suukay mid, run baan idiin sheegaya. Laakiinse degaankayga haddii wax loo qabanayo oo iskuulkaygii Germany naloo soo celinayo oo xoolahayagii noolaa naloo soo celinayo oo wadooyin naloo dhisayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiirra shaqa kuma lihin. Dowladdii waxaa noo qabatay Cira u weyn yahay unbaan anagu iyo baarlamaanka unbaanu la shaqaynaynaa, simple style. Laakiinse Cali Hambo oo kahooyadiina riyaa raaxajistay, aabihiina dhoobiyaha mujrimkaahinaa garanaysaan iyo Gaafaadhiyaa garanaysaan, degaan Habar Jecle leeyahay xanaano lagama dhisin. Ya degaan Habar Jecle leeyahay xanaano lagama dhisin. Marka wax macnaha aniga ay samaynayaan ma jirto. Wasiir wax ma loo qabanayaa degaankaygii wey? Xoolahaygii noolaa ee Burcami la soo celinaya? Waa su-aal. Iskuulkii Germany ee Hargeysa laga dhigtaynu aragnay ee kiina inacawka soo gelinaya ku faanaya weliba ee Soomaaliya tuurta ku qaaday ee wina Gaafaadhi ka qaaday aad arkaysee, ma la soo celinaya mise la soo celin maayo? Waa su-aal jawaab leh. Inaan ka degayaad ma wasaaradda ka yaab. Ta annagu aanu ka dagaalamaynaa waa taa iyo uniform laysu gashado, ree hebel baanu nahay, yaa Garxajis baan qabsaday iyo waxaas aniga ima marayaan, habarteed bay ka tahay. Waxaanu u dagaalamaynaa waa wax wada lahaansho, wax la wada leeyahay oo qof waliba xaqiisa uu helo, gobol waliba xiisi helo. Laakiinse marka lagaa Burcaha ayna ma geli karaan, Ceerigaabana ma tegi karaan, meel heblana ma tegi karaan. Adiguna aad ku qortay, ila gaalku ma oga meesha waxay tahay, oo aan halkan idinka sheegay oo uu siinayna yaroo Arabi waxaad geysaa mashruuc Burco, ina Kaahin unbuu sii maray, ila waa arrimihii gudihi inankaagan yaryaana ku xidhin buur ma kaafila qaadi karno anigu dadkan. Ta anigu aan ka hadlayaa waxaa Burcana redhka saaray red, Hargeysana yidhi birikanaas baan raadinaya. Anigu kaan raadinaya waa taa. Siday ku dhacday? Yaa ku riday dee? Yaa Habar Jeclaa ku riday? Manaa ku riday? Xoolaheedii noola yaa ka qaaday? Magarxajis ba u yimi mise awal Habar Jeclaa geysay meesha? Waxba yanaan Ilaahayna beenu sheegin, dadkana beenu sheegin. Waayahay, waa kan adeerkay Karkariyaan noo soo qabanayaa.